Dumarku waa halganka qoladii buddhigga u ahayd runtii, laakiin raggu nooma weli noomay qirin arrintaa, waa ka sugaynaa qiraalkeeda. Waxaan ogahay halganku inuu ka bilaabmay dumar iyo caruur. Intaa dhiiggu qulqulaya raggu makhaayadahay fadhiyeen oo anagu cawrima ku dilnaa baanu is odhan jirnay marmarka qaarkood, laakiin dadkii dhiigga qubay ee dhagaxa ku dagaalamay Falastiin loo bixiyey way isgaranayaan, meeshana way fadhiyaan. Waxaa ku mahadsan Ilaahayga Qafuurraxiimka subxaana wa tacaala heeryadii naga qaaday. Ilaahay waxaan u mahad celinaynaa 15kii sano duligiina saarnaa maalin qura intuu naga raggayagii ka xayuubiyey wahabkii saarnaa. Maanta meesha aynu marayno, cid kastoo aynu ku weynay rag iyo dumarba, kuwa nooloo hadda dhiman doona oo aan hubo in weli halgankii uu socdo, kuwii dhintay kulligood waxay inaga mudan yihiin inaynu marka hore bal u ducayno, faatixada u akhrino. Inaguna waddo dheer, hayaan dheer baa ina sugaya. Hayaankaa dheer Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwii aan ku fashilmin inuu Ilaahay inaga dhigo Rabbiga subxaana wa tacaala. Iskuguma meesha umaynaan iman aroos. Waxaan u malaynayaa dadka madasha maanta iskugu yimid boqolkiiba 75% waa dadkii Laascaanood ka yimid. Guryaheennii ma aha halkan, waxaa halkan ina keenayna waad garanaysaan, wixiina weli way socdaan. Waxaa loo baahan yahay hawl kalama daalin, weli waa hogaday in aynu hoos u eegno ubadkeenii dhiigbaxay iyo kuweena curyaamay iyo kuwa hadda weli jiidda ku jira dhaxanta iyo roobku. Markaynu inagu qolol habeenkii hoosta ka soo xidhanno oo aynu busto isi saarno, dhasheennii meesha ay daadsan tahay waynu garanaynaa. Waxaa maanta keliya ee muhiimaddu ay tahay, hadalka muhiimka ah ee caawa meeshan iskugu yimid waxaa weeyaan yaynaan gaabin, yaynaan is odhan guul baad gaadheen. Weli guul maynaan gaadhin, maadaama colkii inoo fadhiyo meel Laascanood 7 kilomitir u jirta. Ma odhan karo anigu guul baynu gaadhnay, laakiin saddex meelood oo laba meelood waynu guulaysanay. Meesha hadhay waxay u baahan tahay dhabar adayg, waxay u baahan tahay keliya adayg, waxay u baahan tahay hantidoo la huro. Dad baa waxay yidhaahdaan dhallinyarada maxaa loogu yeedhay? Dhallinyarada waxaan hubaa kii $10 haystaa inuu 10 kale lagu darayo, kii 100 haysta in boqolka 100 kale lagu darayo, oo lacagtu waxay ka ururtaa waxaa weeyaan hal hal lagu daray, $1 oo $1 lagu daray. Dhallinyaradu ha kacdo, awalba iyagaa kiciyey dhiigbaxan iyo halgankan. Dhalintu waa inay ka qayb qaadataa halganka dhaqaale ururintiisa. Waxaynu caawa meesha iskugu nimid qof waliba inuu dib iskugu noqdo oo aynu meesha ugu dambaysa baynu taagannahay. Raggeeni ay u dhinteen dhowr boqol, dhowr boqol dhaawac u yihiin, dhowr boqol naafo u yihiin. Wixii waxa aynu u galnay weli natiijadeedii maynaan gaadhin. Waxaan u mahad celinayaa dadka howlwadeenka ka ah. Maalin waxaa jirtay, maalintii labaad ee dagaalka, Sheekh Aadan Weli iyo ciidan uu la socdo waxay galeen guriga gobolka. Kiliib baa laga soo duubay Aadan Weli oo aad u qosleeya, waana markii iigu horreysay oo Aadan Weli oo saa u qoslaya aan arko. Runtii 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 waa maalintaa anigu waan ooyey. Ciyaalku waxay dhahen, "Hooy, maxaad looyey maantaaba cawara inaga baxday?" Waxaan idhi Aadan Weli dhibkii haystay ee maalin walba lasii tuquntuqaynayay iyo qosolka maanta ilaa goosihiisii muuqdaan baan la ooyayaa. Waxa weeye maynaan gaadhin weli meeshii aynu doonaynay, meeshii maynaan gaadhin, laakiin waynu kaftami karnaa. At least ugu yaraan wiilkeena qurbaha jooga iyo gabadheenuba way hadli karaan. Magaceennu wuxuu ahaa wax bilaa macnaa, laakiin maanta waxaynu nahay dad dadka wax la qaybsan kara oo hadli kara oo nool oo xisaabtami kara oo codkoodu muuqdo oo garaadada laftirkoodu innaga horteen iyo halgankan horteen wax macnaa aniga kole iigumay fadhiyin.
Because nin gurigiisiiba aan joogin, nin haddii hooyadii dhimataan aaskiisa ka soo qaybgelayn, waxa nolol ah oo ay ku jireen ma jirin. Hadda maxay noqdeen? Dad quality leh, dad Hawiye odhanaya dadkan xaggay ku jireen, dad kuwa kula dhasha Harti odhanayaan dadkii waryaha sidan maanu moodayn. Isaaq waxay islahaayeen 2 casho ka badan idinku qaadan mayso Dhulbahanto, waad soo afmeeraysaan. May noqonine, ilaa hadda waxay leeyihin majin baynala dagaalamayaan. Waxa aynu ku keennay waa horta waa nasrigii, waa dulmigii laynaga galay oo dilaacay, waa inagii oo toosnay oo Ilaahay bustihii qoyanaa inaga dulqaaday. Laakiin waxaan idin leeyahay tolkayow, weli hawshu waa socotaa. Waa inaynu kacnaa, waa inaynu dhagaha iibinaa, waa inaynu fargalka iibinaa, waa inaynu raggeena garab istaagnaa, waa inaynu gobonnimadeennii. Waxay tidhi Adna Aadan, raggii kufsiga iga ilaaliyey dhiiggooda baan hambalyo u dirayaa. Tay iyadu ka cararaysa baa inaga laynala doonayaa. Waa inaynu ka kacnaa meesha catriyadaheennu meesha ku noolaan lahaayeen iyo inamadeennu meesha iyo xornimo ku noolaan lahaayeen, meeshii lagugu aasi lahaa, intaba waa inaynu u halgannaa, waa inaynu halgannaa, waa inaynu kacnaa, waa inaynu gurmanaa, waa inaynu dhiigbaxeenna hoos u eegnaa. Hadalka yaana badin, waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Waxa weeye qofku hadduu ka xishoodo waxa uu hayo waa bakhayl, bakhayl weeye. Waayo dadku isku hayn maaha, Ilaahayna ma simin. Qof walbana Ilaahay inbuu u dhiibay hantida. Waxa weeye innagu markaa waxaynu u taagannahay halgan baynu ku jiraa. Nus dollar hadduu ururo waa lacag, $100 hadduu ururo waa lacag, ka badan hadduu ururona waa lacag. Waayo dadka bilow aadanka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqaalaha uma simin, awlaadda uma simin, caqliga uma simin, caafimaadkana uma simin. Marka waxaa ogaataan $1 haddii ay bixiyaan dhallinyarada halkaa fadhidaa, uu mid walba $3 ku daro fiiga bisha, lacag badan bay noqonaysaa. Marka waxa aynu caawa halkaa isugu nimo aynu u fadhinaa maaha inaynu u nimi inaynu sheekaysanno oo maxay ahayto aynu maxay ahayto cabaar iska fadhfadhino. Waxaa loo yimi dhaqaale, dhaqaalihii baa la rabaa in la guro. Kolle waxaa ka hadlaysa guddida iyo culimmada. Waxaan filayaa dadkii hore looga soo saari waayo caawa inay guntumahooda ka soo saarayaan Garowa joogay. Waayo dadkaynu u dhiibanay hawsha ee aynu aaminay ee heerka ayna soo gaarsiiyey baa caawa fadhiya. Haddayna iyaga xishmayn oo ayna wax ku bixinna, dee cid kalena wax maxayta ku bixin mayno. Midna waan idiin sheegayaa, reer SSC waa dad fara badan oo ballaadhan. Saa ogtihiin innagu deked ma lihin, eeribooddo ma lihin. Insha Allah waan yeelan doonnaa, laakiin waxaynu leenahay tol qaaliya oo inoo hiliyo iskeen garab taagay. Tolkeenna Allaha barakeeyo. Ciddii moodaysay maxay ahaytoy awal ay ka dhaadhacsanayd, maxay ahaytoy, waa siyaasiyiintu markay hadlayaan waxay odhan jireen Somaliland iyo Puntland waxaa noo fiican Somaliland. Maanta waa la ogyahay, maanta waa la ogyahay, nina intuu kuu jiro kuuma soo dhaafo. Wixii waxaa aaminsanaa maanta way og yihiin. Marka waxa weeye hadalka sii badin maayo, waqtigu waa kooban yahay. Waxa la yska rabaa waa garanaysaan. Waxa la hal magac dhabe baa la ama kacda ama kurkursataye, dhaqaalaha la soo saaro. Dhaqaaluhu gof qaara ma leh. Cadowga iyo nacabkana aynu iska dulkicinno. Wixii inagu soo duulay say sheegeen uu Sheekh Daahir sheegay, dee waxa weeye dadku markay dad nool yihiin oo bilow aadan ah oo xayiya, waa dad xayiya. Ma kaftami kari jirin maanta ka hor, run ahaantii ma hadli kari jirin, dad caadiya maynan ahayn. Aamina runteed weeye, maalinkii Sheekh Aadan Weli, Ilaahay ha barakeeye, weli Sheekh Aadan Weli oo qoslaya aniguba ma arag. Li'anna maxaa yeelay farxad farxad dhaaftay bay ahayd, farxun ilaa farax bay ahayd. Marka waxaan idin leeyahay waa fii daalika falyatanaafasil mutanaafisuun, khayrka ha loo degdego, waa jihaad. Qofkii guntiga dib ugu sii haystay ee islahaa maxay ahayd waxani dhab maaha, dee shiikheennii baa fadhiya oo culimadeennii baa fadhida, Sheekh Daahir waa arkaysaan caawa. Marka waxa weeye khayrka ha loo beratamo, khayrna waa idiin rajaynayaa. Reer Garoowow weliba maxay ahaytoy dadka lama mitiidin, gaab baa idinku jira, gaabka ka soo baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.